Hagaag, haddii aynu u gudagalno qaybaha hore ee barnaamijka, kulankii dunida sida weyn looga daawanayey ee horyaalka Premier League toddobaadkiisa 23aad qaybta ka ahaa, dhex marayna mid laba ka mid a kooxaha ugu tunka weyn horyaalka Premier League Ingiriiska, waxa uu ahaa kulankii dhex maray kooxaha Man United iyo weliba Liverpool. Kulankan dad badan ayaa ka hadlayey inta aysan xidigaha garoonka soo galin. Qaarkood ayaa saadaaliyey sida ay wax noqon karaan, qaar ayaa saadaasha saxay, qaar waa ay ku fashilmeen. Taageerayaasha labada dhinaca waxay ahaayeen kuwo baraha bulshada ku cabirayay dareenkooda gaarka ah ee ku saabsan natiijooyinka rasmiga ah ee kasoo bixi kara kulankaasi. Laakiin markii garoonka ay soo wada galeen xidigaha, wax walba waa ay isbedeleen, iyadoona ay kooxda Liverpool mar kale xaqiijisay inay awood u leedahay gebi ahaanba in xil ciyaareedkan ay xaqiijiso in dhinacooda ay dhulka wada dhigto guud ahaanba kooxaha ugu tunka weyn horyaalka Premier League Ingiriiska. Haddaba waxaa muuqanaysa in tababarayaasha labada koox ay siyaabo kala duwan uga hadleen markii kulankaasi uu soo idlaaday, iyadoona Maxamed Saalax iyo Virgil van Dijk ay ahaayeen xidigaha sida weyn uga garabsiiyey kooxda Liverpool in saddex dhibcood oo nadiif ah kulankaasi ay ka hesho. Haddii aynu ka horeyno, tababaraha kooxda Man United ee Ole Gunnar Solskjaer ayaa ka hadlay guuldaradii kooxdiisa ay kala kulantay Liverpool kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. Kooxda Liverpool ayaa 2-0 waxay ku garaacday Man United kulan ka dhacay Anfield kana tirsanaa toddobaadkii 23aad ee horyaalka Premier League, waxaana uu kaga duwanaa kulamada kale, iyadoo ay Man United Octoobar hakisay oo barbaro ay la gashay kooxdan, xalayna loo saadaalinayay in ay mar kale saddex dhibcood ka qaadan karto si ay u jibiso rikoorka ku saabsan speedka amaba orodka dhinaca guulaha ee kooxdan ay ku socoto. Goolal ay dhaliyeen Maxamed Saalax iyo Virgil van Dijk ayaa Reds u xaqiijiyey in ay saddex dhibcood garoonka kala tagto. Tababare Ole Gunnar Solskjaer ayaa waxa uu aaminsan yahay in kubadaha xidigihiisa oo dhammaystir fiican aan lahayn ay sabab u ahayd in guuldarro dhinacooda ay la soo daristo. Solskjaer oo waraysi gaara siiyey BBC da laanteeda sboortiga ayaa waxa uu yidhi: "Xidigahaygu waa ay dadaaleen, wax kasta oo ay awoodeenna waa ay sameeyeen. 25kii ilaa iyo 30kii daqiiqo ee ugu dambeeyey waxa aan Liverpool saarnay cadaadis, laakiin inooma soo wargelin in shabaqooda aynu soo taabanno. Waxaan ka niyad jabsanahay goolasha nagala dhaliyey, laakiin waxaad moodaa in xidigaheena ay dadaal sameeyeen walow kubaddooda aysan dhammaystir lahayn," ayuu yidhi. Kooxda Liverpool ayaa guul ay u qalmeen loo arkaa inay ka gaareen Man United, iyadoona haddaba la leeyahay kooxdan waxaa awood ay u yeelan kartaa in hadda wixii ka dambeeya ay ku faanto in horyaalka baahida badan ay u qabaan muddo kadib gacantooda uu soo galo. Goolal ay dhaliyeen Virgil van Dijk iyo Maxamed Saalax waxaa sidoo kale ay u dhigantaa in Man United ay ku dhiirageliyeen in ay iska ilowdo in ay u tartamto horyaalka iyo meelo u dhowba, waxaana sidoo kale tani ay sii kordhin kartaa cadaadiska muddooyinkan basaarnaa Solskjaer oo ku saabsan in kooxda meelihii looga baahnaa dhinaca guulaha uusan ku hogaamin. Sidoo kale waxaa jirta rikoodhyo aad u cajiib ah oo kulankan laga diiwaan geliyey. Haddii aynu soo qaadano, Liverpool ayaa haatan dhammaan ka badisay kooxaha Premier League ka ciyaara horyaalka Premier League Ingiriiska, iyadoona ay tahay natiijo aad u weyn oo kooxdan ay gaartay. Liverpool ayaa dhalisay mid kasta oo ka mid ah 22kii kulan ee ilaa iyo haatan horyaalka Premier League ay ka ciyaareen goolal xilli ciyaareedkan, iyaga oo noqday kooxdii ugu horeysay oo sidaas samaysay tan iyo 2011kii, 2012kii, markaas oo ay Arsenal goolal dhalisay dhammaan 38da kulan ee horyaalka. Moxamed Saalax ayaa goolal ka dhaliyey dhammaan 23 ka mid ah 24 kooxood oo uu wajahay Premier League intii uu u ciyaarayay Liverpool, iyada oo kooxda keliya ee uusan shabaqeeda soo taaban ay tahay kooxda Swansea City. Alisson ayaa noqday goolhayihii ugu horeeyey ee Liverpool ah ee caawiye ka noqday Premier League tan iyo Pepe Reina oo caawiye ka noqday gool uu Fernando Torres ka dhaliyey Sunderland bishii March 2010kii. Liverpool ayaa heshay 91 dhibcood oo ka mid ah 93 dhibcood oo looga baahnaa Premier League tan iyo xilli ciyaareedkii hore, iyaga oo badiyey 30 kulan, barbaro galay hal kulan, 31 kulan oo ay ciyaareen. Waxaana ay tahay sheekada ugu cajiibka badan in Klopp xilligan uu u saadaalinayo kooxdiisa in gacanta ay ku dhigto horyaalka Premier League Ingiriiska oo ay muddo ku naaloonayeen. Taageerayaasha aadka u xamaasada badan ee kooxda ayaa baraha bulshada waxa ay ka sameynayaan dhoolatusyo ku saabsan in 30 sano kadib Anfield laga dejin doono koobka aadka u quruxda badan ee horyaalka Premier League Ingiriiska. Waa hagaag dhegaystayaal, qaybaha hore ee barnaamijka ayaad weli la socotaan. Haddii aynu sii eegno isla wararka la xiriira kulankii dunida sida weyn looga daawanayay ee Man U iyo Reds, tababare Klopp waxaa taageerayaasha kooxdaasi uu u sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay sii muujiyaan riyadooda ku aadan ku guulaysiga horyaalka Premier League Ingiriiska. Jurgen Klopp ayaa taageerayaasha kooxdiisa u sheegay in la gaaray waqtigii ay ku riyoon lahaayeen ku guulaysiga horyaalka Premier League, xilli ay taageerayaasha Liverpool markii ugu horeysay ku heeseen "Waxa aan ku guulaysanaynaa horyaalka" kadib guushii ay United ka gaareen. Guushii 2-0da ahayd ee ay ka gaareen Man United ayaa la macno ah in 16 dhibcood ay ka horeyso kooxda kaalinta labaad ku jirta ee Man City, xilli ay hal kulan gacanta ku haystaan iyaga oo dhibcihii ugu badnaa taariikhda ku hogaaminaya wakhtigan oo kale. Klopp oo toddobaadyadii hore ku adkaysanayay in uu wax xiise ah u qabin dadka hadal haya in ay Liverpool haatan ku guulaysan karto horyaalka, ayaa ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay in isaga iyo taageerayaashaba marka indhaha ay isku qabtaan hadda wixii ka dambeeya lasoo hordhigi karo oo ay ku riyoon karaan in koobkaasi Anfield laga soo dejiyo. Dabcan waa loo ogol yahay taageerayaasha in ay bilaabaan riyada ku guulaysiga horyaalka, laakiin waa haddii aan annagu koox ahaan diyaar u nahay in aan qabanno shaqadeena. Sidoo kale wax dhibaato ah kuma qabno arrintaas oo ah in haatan aynu sii saadaalino. Haddii taageerayaasheennu ay ku jiraan jawi fiican, ma noqon doonto mid la yaab leh. Way ku heesi karaan oo weliba meesha ay doonaan ay ku sheegi karaan in horyaalka gacanta uu inoogu jiro, ayuu yidhi. Qof walba waa in uu u dabaaldego, mararka qaarna waxaanba leeyahay dabaaldega haatan sii bilaabo, ayuu yidhi. Hadalkan Klopp ayaa waxa uu xaqiijinayaa hadal horey uga soo yeeray tababaraha kooxda difaacanaysay horyaalka ee haatan u muuqata in laga itaalka roonaaday Man City, Pep Guardiola, kaasi oo sheegay in Liverpool cid ku haysata horyaalka aysan jirin. Haddaba dhegeystayaasha, isla qodobkeena dooda ayaa waxa uu noqon doonaa hadalka kasoo yeeray Klopp ma yahay mid saxan mise wax isbeddel ah ayaad aaminsan tahay in dib ay ka imaan doonaan kulamada kooban ee horyaalka ka haray? Qaybaha dambe ee barnaamijka fursad ayaan siin doonaa dhegeystayaasha, balse haddii aan sii raacsado muddada ee Rashford uu ka maqnaan doono garoomada ayaa sidoo kale haatan warbaahinta ay daabacayaan. Kooxda Man United ayaa waxaa war aan lagu farxin ay ka heshay xaaladda xidiga Marcus Rashford, kaasi oo lagu waramayo inuu garoomada ka maqnaan doono muddo 3 bilood ah. Waxaa si weyn loogu rajaweynaa inuu xidiga ciyaari karo kulankii ay Liverpool ka hortageen, laakiin xidiga ayaa gebi ahaanba segay kulankaas, waxaana haatan shaaca laga qaaday warkaasi oo si weyn uga naxiyey macalin Solskjaer oo ku jira xaalad aan wanaagsanayn. Wargeyska The Times ee ka faarooda arrimaha ciyaaraha ayaa sheegaya in dhaawaca Rashford aad ay uga xumaadeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa kooxda, islamarkaana waxaa la leeyahay waxa ay xaaladda kusii cusleyn kartaa culeysyada kala duwan ee dhinaca guulaha kooxda ka haysata. Wargeyska ayaa haatan sheegaya in uu xidiga reer England garoomada ka maqnaan doono muddo 2 ilaa 3 bilood ah, taasi oo ah mid xitaa taageerayaasha ay ka walwalsan yihiin. Rashford ayaa xil ciyaareedkan ah xidiga ugu fiican Man United, isaga oo dhaliyey 14 gool oo Premier League xaggiisa. Waa hagaag, markana haddii aynu eegno horyaalka Isbaanishka, Lionel Messi waxa uu badbaadiyey macalinkiisa ka oo kulankii ugu horeeyey kooxda leeliyey, balse guusha ay kooxdan gaartay waxay ahayd guul allow sahla. Tababare Quique Setien ayaa guul la gaaray Barcelona kulankii ugu horeeyey ee uu hogaamiyey kooxda, iyadoona kulankan uu ahaa mid aad u xiiso badan. Toddobaadkii 20aad ee horyaalkaasi ayaana la ciyaaray. Setien ayaa ku soo galay shaxdiisa ugu adag, isaga oo weerarka ku hogaamiyey Messi, Griezmann iyo Fati, kaasi oo buuxiyey booska Suarez uu ka dhaawacan yahay.
Granada ayaa iska caabin fiican samaysay iyaga oo Barcelona kala hor yimid weerar iyo weerar celis, laakiin taasi wax badan maysan ka bedelin in saddex dhibcood laga qaato. Barcelona ayaan Granada kala kulmin weeraro halis ah, laakiin waxaa muuqatay in xidigaha kooxdaasi mararka qaar ay isku dayeen in ay sameeyaan kubado halis gelin karaa goolhayaha kooxda Barca. Lionel Messi iyo Griezmann ayaana qaybtii hore ku jirin qaab ciyaareed fiican, iyaga oo si weyn u tabay maqnaanshiyaha Suarez oo kubad iskudhufashada ay si weyn u fahamsanaayeen. Qaybtii hore ee ciyaarta ayay labada kooxood ku kala baxeen barbaro gool-la'aana, inkasta oo ay Barcelona ciyaarta maamulaysay, laakiin qaybtii dambe ee ciyaarta ayay Barcelona si dardar leh dhanka weerarka ku bilaabatay, iyaga oo raadinayay goolal ay ciyaarta hoggaanka ugu qabtaan. Dhanka kale, Granada ayaa qaadaysay weeraro rogaal celis ah, iyaga oo xitaa birta ku dhuftay, taas oo xitaa dhaaftay goolhayaha, laakiin nasiib wanaag birta ay dib u soo celisay. Daqiiqadii 69aad ayay Granada la kulantay dhabarjab aad u xogan kadib markii kaarka cas loo taagay xidiga Grayman Sanchez kadib laba kaar oo digniin ah oo uu qaatay. Barcelona oo arrintaasi ka faa'iidaysanaysa ayaa kor u qaaday dadaalada ku saabsan in garoonka ay kala tagto dhibco wanaagsan. Daqiiqadii 76aad ayay Barcelona dhalisay goolka koowaad ee ciyaarta ah, kaasi oo wax badan ka bedelay garoonka. Waxaa sidaasi ku dhammaatay ciyaarta oo ay Barcelona guul ugu bilowday tababaraheeda cusub ee shaqada ku cusub, iyadoona la wada qiray in tababarahaasi marka loo eego shaxda uu soo bandhigay ay tahay shax dib u soo xusuusisay dad badan oo kubadda cagta ku tixnaa kubadihii iskudhudhufsashada ee xidigaha kooxda Barcelona lagu yaqiinay. Wahagaag dhegaystayaal, mar dhow waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, iyadoo ay dhegaystayaal badan aad u xiiseynayaan in ay wax badan kala socdaan wararkii ugu dambeeyey ee suuqa January oo inta badan kooxaha dunida ay doonayaan in si weyn ay uga kalumaystaan. Balse markana haddii aynu eegno, Mario Balotelli ayaa kaarka casaanka ah loo taagay 7 daqiiqo uun kadib isagoo garoonka ku jira, waxaana arrintaasi ay ka dhacday kulankii Brescia ay barbaro la galeen Cagliari kulankii ka tirsanaa Serie A-da dalka Talyaaniga. Weeraryahanka ayaa la tusay kaarka hurdiga ah oo loogu talagalay in garsooraha uu markaasi ku muujiyo awooddiisa ku saabsan qaladaadka xidigaha ay galayaan, laakiin waxaa la sheegay in la siiyey kaarkaasi xilli xidigan aad loogu fiirsanayay qaladaad joogto ah oo uu sameeyey isagoo muddo kooban garoonka ku jiray. Balotelli ayaa seegi doona kulanka Jimcaha kooxdiisii hore ay uga hortegi doonto naadigiisa, waana AC Milan kooxda ay ka hortegi doonaan. 29 jirkan tan iyo markii uu ku biiray bishii Agoosto sanadkii aynu kasoo gudubnay Brescia waxa uu dhaliyey 5 gool. Balotelli ayaa hadda waxa uu noqonayaa mid ka mid ah xidigaha reer Yurub ee xamaasha oo kaararka ugu badan ee casaanka ah qaatay, iyadoona isaga iyo daafac Monaco ee Jeremson ay yihiin xidigo ku tartamaya kaararka casaanka ah marka loo eego, oo waxa uu haystaa 13 kaarka casaanka ah. Madaxweynaha Brescia ayaa arrintan walaac xoogan ka muujiyey, isagoona codsaday in baaritaan lagu sameeyo sababta xilligan soo dadejisay in laacibkiisa si fudud markaasi looga saaro garoonka. Waa hagaag dhegaystayaal, markana haddii aynu eegno sheekooyinka ugu waaweyn dhanka iyo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, warbaahinada dunida siyaabo kala duwan ay uga hadlayaan sheekooyinkan iyo habtaweyntooda. Balse haddii aynu ka hormarno, Bruno Fernandes ayaa kooxdiisa Sporting Lisbon u sheegay inuu si aada u doonayo inuu ugu biiro kooxda Man United, xilli Red Devils ay isku diyaarinayso in ay wadahadallo kale la qaadato kooxda Sporting Lisbon kadib markii ay wadahadalladu istaageen sabab la xiriirta qiimaha xiddigan miiska loo saari karo si uu kooxdaasi uga soo dhaqaaqo. Sky Sport ayaa warbixintaasi warinaysa. Xidiga daafaca bidix uga ciyaara kooxda PSG Layvin Kurzawa ayaa heshiiska xorta ah ugu biiri doona kooxda Arsenal dhammaadka xilli ciyaareedkan, isaga oo qalinka ku duugi doona heshiis 5 sano ah. France Football ayaa warbixintaasi daabacaysa. Kooxda Arsenal ayaa isku dayeysa inay heshiis amaah ah kula soo saxiixato xidiga daafaca uga ciyaara kooxda Bayern Munich ee Jerome Boateng.
Bishan, iyaga oo xagaagana 50 milyan ugu dhaqaaqi doona daafaca RB Leipzig ee Dayot Upamecano. Daysta ayaa daabacaya kooxda Inter Milan ayaa doonaysa in uu xidiga qadka dhexe ee Christian Eriksen diyaar u noqdo kulanka ay la ciyaari doonto Cagliari ee dhici doona 26-ka bisha aynu ku guda jirno ee Janaayo. Agaasimaha kooxda Inter Milan ee Beppe Marotta ayaa xaqiijiyey in ay kooxda xiise u qabto saxiixa xidiga Chelsea ee Victor Moses, haatanna ama kula jooga kooxda Fenerbahce, iyo weliba xidiga weerarka uga ciyaara Chelsea ee Olivier Giroud iyo weliba Eriksen. Sky Sport ayaa daabacaysa warbixintaasi. Kooxda Inter Milan ayaa dhanka kale isu diyaarinaysa in ay dalab rasmi ah ka gudbiso xidiga qadka dhexe uga ciyaara kooxda Real Madrid ee Luka Modric. Atletico Madrid ayaa mushaar dhan 10 milyan usoo bandhigtay xidiga kooxda PSG ee Edinson Cavani si ay u hesho saxiixiisa. Kooxda Man City iyo weliba Man United ayaa lala xiriirinayaa xidiga weerarka uga ciyaara Inter Milan ee Lautaro Martinez, laakiin 22 jirka ayaa qirtay in uu ku faraxsan yahay in uu waayo wanaagsan kusii qaato Inter. Kooxda Inter Milan ayaa Man City iyo Barcelona ka diiday dalab ay ku doonayeen daafaca dhexe ee Alessandro Bastoni. Hordhow ee qadadka telefoonka ayaan idiin furi doonaa, idinkoo kasoo qayb qaadan doonaa qodobka dooda ee miiska inoo saaran oo ku saabsan hadalka kasoo yaray tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp, oo ah in haatan wixii ka dambeeya isaga iyo tababarayaashaba ay si rasmi ah ugu riyoon karaan in Anfield laga soo dejiyo koobka aadka u quruxda badan ee Premier League Ingiriiska. Sidoo kale waxaan eegi doonaa mid iyo laba warbixinada ugu muhiimsan ee barnaamijka aan idinkuga hayno. Xidiga reer Portugal ee Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu sameeyey rikoor kale oo dhinaca gool dhalinta ah, kadib markii kooxdiisa Juventus uu u saxeexay laba gool ciyaar ay Parma ku kala baxeen 2-1. Ronaldo ayaa daqiiqadii 43aad furay gooldhalinta kulanka, waxaana uu mid labaad raaciyey daqiiqadii 58aad, in yar kadib markii Parma ay la timid goolka madiga ah ee niyadda ay ku qabowsadeen. Kulanka oo ka dhacay garoonka Allianz Stadium ee Juventus ayaa waxaa Cristiano Ronaldo ay u ahayd ciyaartii toddobaad ee xiriir ah oo uu goolal ka dhaliyo horyaalka waddanka Talyaaniga ee Serie A-da, waxaana sidaa uu ku diiwaan gashay rikoor cajiib ah oo ah inuu yahay laacibka ugu horeeya ee Juventus ah ee shabaqa soo taabta toddoba kulan oo xiriir ah intii ka dambeysay December 2005-tii. Ciyaartooygii ugu dambeeyey ee Juventus ee toddoba kulan oo Serie A ah goolal ka dhaliya waxaana uu ahaa David Trezeguet. Haddaba haddii aynu eegno dhegeystayaasha qadadka telefoonka soo buuxdhaafinaya iyo sida ay markaasi fikradooda u qabaan, waxaa sidoo kale aynu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey oo dib ugu laaban doono suuqa kale iibsiga ciyaartooyda iyo sheekooyinka aadka oo xiisaha badan ee warbaahinada ay warinayaan. Inta badan kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League Ingiriiska ayaan horey idinku sheegay inay yihiin kuwo markaasi si weyn u doonaya in suuqa ay uga faa'iidaystaan, iyadoona sidoo kale haatan kooxaha kale ee horyaalka Serie A-da iyo weliba horyaalka kale ee Spain ay ka mid yihiin kooxaha iyagoo nafsad ahaantooda ka dhex muuqda suuqa kala iibsiga. Atletico Madrid ayaa waxaa mushaar dhan 10 milyan usoo bandhigtay xidiga kooxda PSG ee Edinson Cavani si ay u hesho saxiixiisa. Sidoo kalena waxaa ka mid ah wararka ugu xiisaha badan ee dhanka iyo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda laga qoriyo, iyadoo kooxda Arsenal ay isku dayeyso inay hesho xidigo waaweyn oo kooxda wax ka bedeli kara xil ciyaareedka na soo aadan, walow tababaraha haatan kooxdaasi hayaa weli isagaba caqabado uu la dirsayey macalinkii ka horeeyey weli aan xal laga gaarin. Waxaase muuqata in haatan caqabadahaasi uu uga bixi karo oo keliya in la keeno kooxda xidigo kooxda loo arko inay wax kusoo kordhin karaan, islamarkaana kooxda waxaa la leeyahay lacago fara badan uma ogola tababarahaasi in suuqa uu la galo. Xavi Hernandez ayaa waxaa lagu qoray diiwaan aada u muhiim ah oo dhanka iyo horyaalka dalka Qatar ah, iyadoona tani ay kusoo wajahantay hal isbuuc kadib uun diidmadiisii kooxda Barcelona. Xavi Hernandez ayaa toddobaadkan Isku qoray buugga taariikhda kubadda cagta ee waddanka Qatar kadib markii uu kooxdiisa Al Asad u horseeday koobkii ugu horeeyey ee xilli ciyaareedkan. Xavi oo toddobaadkii hore iska diiday inuu noqdo tababaraha Barcelona oo ay kooxda reer Catalonia maamulkeeda ugu tageen maamul magaalada Dooxa, waxa uu shaqada kooxdiisii hore ku tilmaamay in ay u timid waqti hore oo uusan u diyaarsaneen, waxaana maalmo kadib uu kaga jawaabay inuu samaysto taariikh aanay cidna hoos marin karin, baal dahab ahna lagu qoray bahda isboortiga dalka Qatarna ay xaqiijiyeen xiddigan inuu yahay xidig wax badan ka bedelay kubadda cagta dalka Qatar, indhaha caalamkana ku soo jeediyey. Xilligii uu ciyaartooyga ahaa Xavi waxa uu kooxdiisa Al Asad kula guulaystay koobka Qatar Cup sanadkii 2017-kii, laakiin waxa uu hadda la qaaday kooxda isaga oo tababaro ah, waxaana uu sidaasi ku noqday shaqsigii ugu horreeyey ee isagoo ciyaartooy ah iyo isagoo tababaro ahba ku guulaysta koobkan. Qodobkeena dooda waxa uu ku saabsan yahay hadalka kasoo yeedhay tababaraha kooxda Reds ee Jurgen Klopp oo ku saabsanaa in haatan wixii ka dambeeya kadib guushii ay ka gaareen kooxda Man United ay xaqiijin karaan ku guulaysiga horyaalka Premier League Ingiriiska, islamarkaana hami badan ay u hayaan. Dad badan oo ka mid ah dadka taageera kooxaha kale ee waaweyn ee ka dhisan horyaalka Premier League Ingiriiska sida Man United, Arsenal iyo Chelsea iyo weliba Man City waxay u arkaan hadalkaasi in uu yahay mid xilligii aan ku habbooneyn ka soo yeedhay tababarahaasi. Balse waxaa xusid mudan in tababarihii waa tababaraha kooxda Man City Pep Guardiola horey uu u shaaciyey in markaasi kooxda Liverpool xilli ciyaareedkan uu isagu u aqoonsaday inay tahay kooxda ku guuleysan karta horyaalka. Dhegeysta ayaa qadka telefoonka ku jira markana haddii aynu eegno, kusoo dhawow saaxiib barnaamijka. Wacalaykum salaam.
Waa Abdiraxmaan Badmaciye ku sugan suuqa xoolaha Abducaaye. Hadalka Jurgen Klopp waxaa loo fasiran karaa runtii in inay ka xigeen inay Premier League ku guuleystaan. Maxaa Klopp mar ayuu wuxuu lahaa horyaalka bilowgiisii, bilihii ugu horreeyey, mar uu 9 dhibic ku hayay uu horyaalka furan yahay. Haatan 16 dhibic ayuu ku hayaa, kulanna baaqi ayuu yahay, waa 19 dhibic. Marka cidima filayso in markaasi ay Premier League aysan Liverpool qaadin, laakiin un ay tahay in laga hadlo in Liverpool unbeaten bay ku qaadi doontaa mise waa laga jebin doonaa unbeatenka.
Mise rekoordka laga jebin doonaa.
Marka taasi oo keliya ayaa muran ka taagan yahay. Kuma haysto in Premier League ay Liverpool xil ciyaareedkan ay ku oon bixi doonto sida ay xaqiiqda tahay, haddii mucjiso waaliya aysan markaas dhicin.
Laakiin Badme, markaad fiiriso falanqeeyaal badan oo caan ah iyo weliba dad kale oo taageerayaal waa kooxaha waaweyn ee Premier League ka dhisan, qaarkood shaki ayay gelinayaan. Maxaad is leedahay sababtaas waa ay keeni kartaa?
Falaqayaasha kuwa inta badan yidhaahda Liverpool wax un aanan u rajeynin waa kuwa taageere Manchester United, Gary Neville iyo kuwo kale, laakiin markii taageeranimo laga soo tago, xaqiiqda iyo sida ay wax ku socdaan ma aha wax indhaha laga daboolan karo. Liverpool horyaalkan inay ku oonbixi karto xitaa ma jirto hal koox oo la xisaabtamayso annaga u dhow. Haddii Liverpool ay badiso kulanka kale, City ama Leicester waa laga badinaya ama bareje la gelinaya. Marka Klopp waa hadal dabcan uu ku raaxaystay, waana in uu 16 dhibic farqiga uu ku hayo ayaa keenaya hadalkiisa. Weliba 16 waxaa ku dartaa saddex, haddii uu soo badiyo waa 19 dhibic. Marka Klopp waxaa dhihi karnaa horyaalkan waa uu u muuqdaa sida wax ku socdaanna waa uu qaadi karaa dabcan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay dhegeystahaasi barnaamijka ah ee nagala qayb galay. Dhegeystayaal kale ayaa qadka telefoonka soo buux dhaafinaya. Marka la eego baraha bulshada ee dad badan ayaa waxa ay saadaal ka bixinayaan hadalka ka soo yaray macalin Jurgen Klopp inuu yahay hadal saxan oo xilligiisii kusoo beegmay. Balse su-aasha waxa ay ka taagan tahay unbeatenkan ma laga jebin doonaa kooxdan mise waa ay ku qaadi doontaa? Waa arrinta ugu cajiibsan ee isha lagu hayo. Laakiin muddaba waxa uu soo diidanaa macalinkan in loo saadaaliyo kooxdiisa oo weliba si deg dega loogu saadaaliyo ku guulaysiga horyaalka. Balse xalay waa uu qiray oo wuxuu yidhi haddiiba aan dhinaca dhulka u dhignay kooxaha waaweyn ee Premier League, awood ayaan u yeelanaynaa in horyaalka 30 sano kadib aan fiil aan ka dejino. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Waxaad moodaa dhegeystahaasi inuu si u mashquulsan yahay. Dhegeystayaal kale ayaa weli qadka telefoonka soo buux dhaafinaya. Halow.
Wacalaykum salaam, Maslax Abuukar Xaaji, wariyaha weyn aadan ku salaamaya. Waa Axmed Hilaal Maxamed, ku sugan degmada Yaaqshiid, saaxib.
Waa tahay Axmed, haddii barnaamijka aad la socoto, kusoo dhawow qodobka dooda.
Waa mahadsan tahay aadan, kaaga mahad celinaa sida dooda xiisaa leh ee barnaamijka aad noo soo saartay. Haddii aynu nahay taageerayaasha Liverpool, waa aynu ku faraxsannahay koobkana sanadkan waxaa moodaa inuu Anfield uu yaalo.
Waa hagaag. Marka mis leedahay iyadoo aan laga badinin oo unbeaten ah ayay koobka ku guuleysan kartaa, mise rekoordkaasi waa la jebin doonaa?
Maya, laba mala jibinaya, beaten aan ku qaadanaa oo anagoo dhinacana u kala dhigin aan koobkan qaadanayna insha Allah.
Marka maxaa lagu sifeyn karaa dadka dhahaya marnaba shaki ayaan gelinaynaa in macalinka hadalka ka soo yeeray uusan suurageli karin?
Waxaa ku cadaynaya mudan weriye, waxaa fahmi kartaa inta kulan ayaa soo dhelinay, waa dareemi kartaa hal kulan dhinacna dhulka mala dhigin. Xalay ugu dambeysay waa arkaysa sidaan u jajabsanay naadiga weyna ee United. Marka waa taasaa tusaale ugu filan maho.
Waa tahay Axmed, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay dhegeystahaasi Yaaqshiid inaga soo wacay. Weli dhegeystayaasha waxaad moodaa inay ku kala aragti duwan yihiin, laakiin ilaa iminka waxaan soo wacay dhegeystayaal kooxdaasi taageero oo keliya. Dhegeystayaal kale ayaan raadin doonaa. Kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso.
Waa ku dhawaa, magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Cali, jooga degmada Wadajir.
Cabduqaadir, adigoo kor u qaadaya codkaaga, bal qodobka dooda haddii aad u guda gasho.
Runtii qodobka dooda waa mid aad xasaasi u ah, aadna u xiiso badan. Aniga runtii ma ahi dadka Liverpool taageersan, waxaan kamid ah koox dadka aadka uga soo horjeeda, laakiin waxaan maanta qiraa in Liverpool ay noqotay awood aan la iska dhicin karin.
Haye, waxaad leedahay ka hadal ma laha.
Sababahaan u aaneynayno waa dhowr sababood.
Haye.
Ayadoona jirin wax la loolami karo. Awalba hal Manchester City waayadan dambe horyaalka Premier League iska haysatay. Cityna difaacyada iyo maxaa la yidhahdaa systemka macalinka ka wareeray, isagoo awal lambarka shanta waayey oo Laporte ka dhaawacmay, oo haddana Fernandinho lix ahaay oo shan meeshaas laba boosaa ku khasaartay.
In badan.
Marka Fernandinhona malahan position uusan aqoona lagu dirqinaa. Waa aragtay daraad bas shalay ahayd oo own goal iska dhaliyey. Marka waxba ma soo kordhinayaan. Tottenham aragnay oo maxaa la yidhahdaa Arsenal mar hore hawada ka baxday, marba maalina macalin loo keenaa. Waxaa kuu soo haray Chelsea, ayadana waxay iska noqotay kooxaha meelaha dhexe oo sida Crystal Palace iyo maxaa la dhahay West Ham iyo kale maxaa la yidhahdaa kuweel noqotay.
Lampard weli lama qabsanaa la dhihi karaaba.
Lampard waxba ma soo kordhin, waayo ciyaartoyda oo haysto waa ciyaartoyda lagu qiimeeyo awoodaha dhexe. Awoodaha dhexena markii naadiyada waaweyn ka hor yimaadaan kama cabsadaan.
In badan.
Marka Liverpool laba sababood waa maxaa la yidhahdaa unbeatenka waa looga jebi karaa.
Haye.
In maxaa la yidhahdaa ay timaado ciyaartoydooda muhiimka ah sida nimankan labada garbaa ka duulan Arnold iyo maxaa la yidhahdaa Robertson, kuwaasoo kaleeto dhaawacyo ku yimaado, weeraryahanadan saddexdaas saddexleyda ah oo midba midka kale kasii daran yahay oo dhaawacmo, ya bortieriga kulli wallahi ma dhigi karo. Marka Liverpool looma dhawaa karo. Liverpool aniga waxaan kamid ahay dadka kasoo horjeeday, laakiin waxaaba aaminsanaaba inay unbeatenka ay ku qaadi karto.
Waa tahay, aad iyo aad ayda umahadsan tahay saaxiib sare sida barnaamijka aad uga qayb gashay. Ee dhegeyste kale ayaa qadka ku jira. Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso.
Aadaa umahadsantahay Muxudiin Dirija, waqtigaa joogaa. Marka la fiiriyo marka la sida wax ku socdaan horyaalka Premier League, Liverpool way qaadaan dhihi karnaa, sababtoo maslaxu kulamada dhiman iyo dhibcaha elada runtii marka la isku qiimeeyo horyaalka Premier League, runtii macalin Jurgen Klopp hadalkiisa aniga waa ila saxsan, inkastoo dadka khubarada sportiga taageero qaarkood ay lahayaan macalinkan runtii inuu hadalaas ku degdegma ahayn, sababtoo horyaalka Premier League laba xil ciyaarood oo xiriir waxaa qaaday Manchester City. Pep Guardiola runtii markii horyaalka uu qaadaya sidaas oo kale kuma hanjabin, laakiin ani hanjabaada Jurgen Klopp uu sameeyo runtii ani waa ila saxantaa, sababto marka la fiiriyo horyaalka Premier League siday wax ku socdaan iyo Liverpool iyo qaabka u ciyaaraysa, runtii marka la fiiriyo horyaalka wuu ahaada, sababtoo hadda 16 dhibic si uu hogaamiyahay. Haddii kulanka West Ham Burnley oo badiyo 19 dhibic naqee kulamada marka la xisaabay, runtii yani meesha waxaa dhigacta horyaalka Premier League inuu galbaday. Marka la fiiriyana loolanka marka imaatana, ani waxaad leeyahay Manchester City oo runtii dhaawacyo hareeyeen ciyaaraysan u sababa mawgiye. Inta badan kooxaha horyaalka Premier League ciyaara sida Manchester iyo Chelsea oo kale, runtii suuqa Chelsea wuu ku xirnaa, Manchester suuqa si fiican uma gelin. Saa darteed ani waxaa aaminsanahay horyaalka meel cidla inay ka hesho. Marka maslax waqtigaas waa aada ku salaamay.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay saaxiib sare sida barnaamijka nagala qayb gashay. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaan soo gaarnay, dhegeystaan ayaan kusoo xiraynaa. Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso.
Walaal, waxaan ka soo wicinayaa degmada Kaaraan. Waxaa magacayga Maxamed Abubakar.
Waa tahay Maxamed, haddii aad la socoto barnaamijka u gudagal.
Walaalo, barnaamijka markaan gudaha u galno, horyaalkan Liverpool waxay ku qaadaysaa MBT. Waa aragtay mar walba ay dheelaan, mar walba ay balooni kubadda ay sameynayaan, kubadda ay abuurayaan. Haddana waa dareemaysaa suuqa dadka ay kasoo qaadanayaan, waa dareemaysaa MBT inagu qaadna Liverpool arna koobka insha Allah. Man City waxaan leenahay bye bye.
Waa tahay, aada umahadsan tahay Maxamed. Dabcan waqtiga barnaamijka ayaa naga idlaaday. Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka ciyaaraha oo keeneen aad kala socoteen. Dabcan soo saaraha iyo tabiyuhu waa anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji, dhanka farsamada waa Deeqo Cali Maxamed. Tan intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kana xiga Horumar Sport, insha Allah.